Kulankii wadatashiga ahaa ee wasaaradda qorsheynta iyo weliba tan Hirshabelle ay ka wadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan labadii maalmood lasoo dhaafay ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoona kulankii ugu dambeeyey isugu yimaadeen maanta maamulka iyo weliba xubno ka socday hay-adaha samafalka. Qorshahan oo ahaa kii sagaalaad ayaa madaxda maamulka iyo weliba saddexdii maalmood dadkii ka qayb galay si aad uga hadleen qorshayaasha ay u baahan yihiin iyo weliba waxyaabaha lagu horumarin karo deegaanada Hirshabelle, talooyinna markaasi ay soo jeediyeen. Kulanka kadib ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolkan Hiiraan ahna kusimaha gobolka Xasan Ibraahim Cabdulle.
Shirkan wadatashiga ahaa ee ku saabsan wasaaradaha qorsheynta Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, annaga waxyaabaha ahmiyadda ah oo aan ku darna waxaa ka mid ah: kow, amniga; labo, caafimaadka; saddex, waxbarashada; afar, kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabaha inooga muhiimsan waa intaa. Waana dareemi kartaan inay fatahaadaha dadka ay ku celceliyeen in 3 bilood biyo la'aani jirta, 3 biloodna ay dadku ay ka barakacaan biyaha. Maanta oo aad dareemi kartaan in xilli roobaad aan lagu jirin, inuu webiga qarkiisa aan taagannahay, biyahana ay bannaanka yeelaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Siciid Maxamuud Axmed oo ah xiriiryaha wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Guuleeda.
Maamulka iyo degmada Hiiraan, magaalada Beledweyn, waxaan ka tashanaynay qorshihii horumarinta qaranka sagaalaad, waa tashigiisii labaad oo ka socda magaalada Beledweyn. Waxaan la kulannay bulshada rayidka, ganacsatada iyo maanta aan la kulmaynay dowladda. Waxaanu kala shiraynay waxaa weeye sidii qorshihii qaranka sagaalaad wareegiisa koowaad lagu qabtay Jowhar, maantana lagu qabtay wareegiisa labaad magaalada Beledweyn, oo ah istaraatiijiyadaha qorshaha qaranka in la isku xiro mid gobol iyo mid heer federaal. Waxyaabaha nooga soo baxay watashiga waxaa ka mid ahaa dadka reer Beledweyne, reer Hirshabelle u baahan yihiin in laga hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, caafimaadka iyo saraynta sharciga iyo adeega bulshada. Waad ogtihiin gobolkan waa gobol macno ku leh dalka iyo isku xirka gobollada oo dhan. Xagga horumarka gobolkan waa gobol beerale, xoolale, kalluumaysata, kalluun leh Hirshabelle. Marka wuxuu la doonayaa in laga hormariyo meelahaas oo dhan. Talooyin waxgal leh oo qorshaha qaranka ahmiyad u leh bay ku darsadeen. Dhibaatooyin badan oo gobolkan gaar u ah baa jirta ama ay gobollada kale kala mid yihiin.
Kulankii wadatashiga ee qorshaha sagaalaad oo maanta marayay maalintiisa saddexaad, waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada. Sidoo kale waxaan la kulannay hay-adaha oo macnaha ay sheeg local NGOska ah, si aan wax ugu weydiino macnaha qaabka ay wax u arkaan. Waqti hadda la taagan yahay waxaan la fadhiisannay dhammaan maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol, si aan u dhegaysanno ahmiyadaha iyo macnaha ay macnaha ay soo gudbiyeen. Hadda waxaan taagannahay webiga jiinkiisa. Waxaa moodaa webiga in macnaha ii sheeg biyo la'aan hadda ay jirto, geeda iyo macnaha ii sheeg qashin meesha webiga ay ka buuxaan, oo haddii biyo dhibic ay timaado ama roob uu yimaado webiga uu soo butaacayo, dadkana ay noqonayaan dad barakacyaala. Marka waxay qayb ka tahay ahmiyadaha ay macnaha ii sheeg guddoonka maamulka ay noo soo tabiyeen, sidii loo maarayn lahaa macnaha ii sheeg musiibada biyaha, sidii macnaha caratuur ama carabixin loogu samayn lahaa webiga, sidii loo heli lahaa kanaaladii macnaha ii sheeg bulcadaha ahaa oo marka biyaha yimaadaan biyaha bannaanka geyn jiray. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen kaabayaasha dhaqaale, oo ha noqoto eerboorada, ha noqoto waddooyinka, in kaabayaasha dhaqaale macnaha lasoo nooleeyo. Sidoo kale waxay ka hadleen macnaha ii sheeg xoogga wax soo saarka.
Ibraahim Xumed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.